Soo dhawaada saaxiibayaal. Ka hor intaanan gudaha u gelin, waxaan ku xasuusinayaa in muuqaalka aad like saartid, haddii aad channelka cusubtaana subscribe dheh, gambaleelkana furo. Haddaba filimkeena maanta waxa uu ku bilaabanayaa inagoo arkeena lamaane lagu kala magacaabo Saliim iyo Riifa, kuwaas oo ugu dambeyntii go'aansadeen inay isguursadaan. Kadib markii uu guurkoodu dhacay, aad bay u faraxsan yihiin, guri bayna wada dhisteen, waxayna bilaabeen nolol qurux badan oo jaceyl ku dhisan. 4 sano kadib guurkooda, Riifa uur ayay yeelatay. Saliimna wuxuu ka codsaday inay rabitaan samaysato iyo waxa ay rabto inay dhasho. Riifaan waxay rajeynaysaa inay dhasho gabar caafimaad qabta, iyada iyo ninkeedana ay mar walba caafimaad qab ahaadaan, ayna ku noolaadaan nolol farxad leh. Intaas kadib Ilaahay wuxuu ka aqbalay ducadeeda, waxayna heleen gabar qurux badan oo ay u bixiyeen magaca Naadiya. Naadiya waxay ku kortay qoys farxad leh. Riifan waxay rajeynaysaa in farxadooda ay sii jirto weligeed. Saliimna wuxuu u sheegay in noloshoodu aysan weligeed sii jiri doonin. Riifan waxa ay ku leedahay, "Ha ka hadlin wax murugo leh." Saliimna wuxuu ku yidhi, "Insha Allah waan wada noolaan doonaa oo xitaa jannada ayaan wada geli doonaa." Kadibna waxay mar kale u dabaaldegeen guurkooda. Riifan waxay ninkeed siisay hadiyad, taasoo ahayd saacad. Isagana aad buu ugu farxay, laakiin wuxuu ka xumaaday inuusan isaguna u keenin hadiyad uu siiyo. Balse Riifa waxay ku tiri iyada oo qoslaysa, "Adiga ayaaba hadiyadeyda ah." Saliim wuxuu ugu mahadceliyey inay tahay xaaskiisa iyo hooyada ugu wanaagsan ee dunida. Riifana waxa ay ku tiri, "Waxaan nasiib u yeeshay inaan adiga ku haysto, ma noolaan karo adiga la'aantaada." Isagana wuxuu ugu jawaabay, "Anigana sidoo kale ma noolaan karo la'aantaada." Kadib Riifa waxay weydiisay, "Haddii aan anigu dhinto marka hore, adigu ma guursan doontaa qof kale?" Saliimna wuxuu ku yidhi, "Maya, adiga gadaashaada ma guursan doono." Markaas ayuu qoslay oo uu ku daray hadalka, "Laakiin aniga haddii aan kaa hor dhinto, adigu waad guursan kartaa." Wuxuuna si kaftan ah u yidhi, "Sheekadaasi hadda kuma habboona inaan ka wada hadalno." Riifan waxay si dhab ah u tiri, "Haddii aad guursato kadib dhimashadeyda, aad baan uga xumaan doonaa." Saliim wuxuu u ballanqaaday inuusan weligiis murugo gelin doonin. Iyadoo qoslaysa ayay ku tiri, "Xitaa haddii aan dhinto, ruuxdeeda waxay ku hari doontaa guriga, adiga ayna mar walba ku ilaalin doontaa. Xitaa waxaan cabsigelin doonaa xaaska cusub ee aad yeelan doonto." Kadibna labadoodaba way wada qosleen. Waqti yar kadib Riifa way geeriyootay. Ruuxdeedii ayaa soo muuqatay iyadoo leh, "Maxaa dhacay? Aniga filim jecel ayaan u malaynayay, maxaan hadda u noqday filim cabsi leh?" Waxayna xasuusatay in iyadu ay ahayd qofkii hore u dhiman lahaa, waxayna ogaatay in hadaladii ay sheegeen ay rumoobeen. Waxayna isku dayday inay la hadasho ninkeeda Saliim, balse wax jawaab ah kama helin. Waxayna la yaabtay murugada uu ku jiro ninkeeda. Kadib iyada oo kaftamaysa ayay ku tiri in xitaa ruuxdu ay leedahay dareen iyo xanuun qalbi. Waxayna sidoo kale tiri, "Maxaan u ooynayaa? Waxaan mooday markii aan dhinto in qof walba uu ooyi doono." Kadibna waxay aragtay haweeney la hadlaysa Saliim, taasi oo tacsida ka gudanaysa, misena u sheegaysa in Riifa ay mar walba caawin jirtay iyada iyo wiilkeeda. Riifaan waxay ka maseertay hadalka haweeneyda, iyada oo ka baqaysa inay u badato dhanka ninkeeda. Haweeneydaasina waxay rabtaa inay soo celiso lacag uu Saliim deen ahaan u siiyey, balse Saliim uu ka diiday. Riifaana murugo ayaa ka muuqatay wejigeeda. Kadibna Saliim waxa uu soo aasay xaaskiisa. Intaas kadib waxa uu kusoo laabtay guriga. Markii uu qolkiisa aaday ayaa waxa uu soo qaaday sawirka ay wada galeen isaga iyo Riifa xilligii arooskooda, wuxuuna ku dul ooyey sawirka maadaama uu xusuustay xusuustii quruxda badneyd ee ay wada lahaayeen labadooda. Intaas kadib maalintii xigtay Saliim waxa uu geeyey gabadhiisa iskuulka. Naadiina waxay ka codsatay aabeed inay booqdaan qabriga hooyadeed, waxayna tiri, "Beri ayaan iskuulka tegi doonaa insha Allah." Markii Riifa ay maqashay hadalkaasi, way dhoola cadeysay, wayna raacday markii ay aadayeen booqashadeeda. Kadibna Saliim waxa uu gabadhiisa u kaxeeyey goobtiisa shaqada, wuxuuna fariisiyey meelaha lagu soo dhaweeyo dadka, balse mar walba waxa uu ka welwelayaa ammaankeeda. Sidaas ayna maalintoodii ku dhammaatay. Intaas kadib maalintii xigtay waxa uu la aaday iskuulka, waxuuna la hadlayaa la taliyaha ardayda. Naadiyana waxay ku sugnayd banaanka, waxayna dareemaysaa murugo markay aragtay dhammaan asxaabteeda oo hooyinkoodii la socda. Markii ardaydu ay wax ka weydiiyaan hooyadeed, Naadiya way u adkeysan weyday, wayna ooyday. Kadibna way xarartay ilaa ay keligeed qolka gashay. Iyadoo ooynaysa ayay tiri, "Hooyo, aad baan kuu tabayaa." Kadibna waxaan aragnaa muuqaalka ruuxda Riifa oo habsiinaysa gabadheeda. Intaas kadib Naadiya aabeed ayaa u yimid, wuxuuna u sheegayaa in darajooyinkeedu ay fiican yihiin, isagana uu aad ugu faanayo, islamarkaasna hooyadeed ay ku faani lahayd haddii ay noolaan lahayd. Kadibna laabta ayuu geliyey gabadhiisa. Kadibna Saliim markii uu guriga kusoo laabtay ayuu seexday. Kadibna wuxuu xasuustay xaaskiisa, taasi oo mar walba u toosin jirtay salaada fajirka, wuxuuna si lama filaan ugu soo toosay waqtigii fajirka, isaga oo la yaaban sida uu kusoo toosay hurdada, isagoo aanan yeelin alaarmiga. Balse isaga ma oga in Riifa ay dhab ahaantii agtiisa taagan tahay. Markii uu hoos ugu soo degay guriga ayaa waxa uu arkay quraac loo diyaariyey. Kadib waqtiga ayaa sii socday. 14 sano kadib Naadiya way weynaatay, wayna guursatay, xitaa uur ayay yeelatay. Deris cusub ayaana soo degay kasoo horjeedka guriga Saliim. Kadib ninka ka shaqeeya guryaha oo lagu magacaabo David ayaa wuxuu Saliim ugu hambaliyeeyey inuu awoow noqonayo, wuxuuna weydiiyey, "Miyaadan guursan doonin hadda? 14 sano ayaa kasoo wareegatay geerida xaaskaagii hore ee Riifa, hadda way ku ogolaan lahayd." Saliim wuxuu ugu jawaabay, "Maya, weli iima ogolaan," isagoo si kaftana u yidhi, "Xusuusta xaaskaygii hore ayaan weheshanayaa." Intaas kadib waxaan ogaanaynaa in Saliim uu la ildaran yahay xanuun dhinaca wadnaha. Dhakhtarkan wuxuu u sheegay in xaaladiisu aysan fiicnayn, islamarkaasna aysan habboonayn inuu keligiisa noolaado. Balse Saliim wuu diiday inuu u sheego gabadhiisa runta iyo sida ay wax u jiraan, isagoo ka baqaya inay ka murugooto xaaladiisa maadaama ay uur leedahay. Kadibna dhakhtarka wuxuu kula taliyey inuu yareeyo fikirka faraha badan maadaama uu caafimaadkiisu dhaawacayo. Saliim wuxuu u sheegay inuu weli si joogta ugu fikirayo xaaskiisii hore, mararka qaarna uu dareemo sidii inay ag joogto. Dhakhtarkan wuxuu ku yidhi, "Daryeelka naftaada iyo maskaxdaada waa lafdhabarta caafimaadka jirkaaga." Kadibna Saliim wuxuu dhakhtarka u sheegay in aabihiis uu mar walba ku adkeyn jiray inuu guursado, balse uusan weligiis helin qof uu ku qanco ilaa uu la kulmay Riifa. Wax kasta oo noloshiisa ka mid ahna waxay noqdeen.
Kuwo fudud oo qurux badan markii uu la joogo iyada. Riifa ruuxdeedii aad bay ugu faraxsan tahay hadalladaasi, wejigeedna farxad ayaa ka muuqata, waxaana la muujinayaa in xitaa marka haweenka ay gaboobaan ay jecel yihiin hadallada macaan. Saliim wuxuu dhakhtarka u sheegay inuusan marnaba ilaawi karin xaaskiisa. Dhakhtarkan wuxuu isku dayay inuu fahansiiyo in qofka dhintay uu jeclaan lahaa in kuwa uu ka tegay ay ku noolaadaan nabad iyo farxad, laakiin Saliim wuu diiday fikraddaasi. Intaas kadib markii uu guriga u socday, gabadhiisa iyo ninkeedii ayaa waxa ay weydiiyeen dhakhtarka waxa uu yidhi, balse Saliim waxa uu qariyey runta, wuxuuna sheegay in dhakhtarka uu yidhi xaaladiisu way wanaagsan tahay, Naadina waxay ka welwelsan tahay xaaladda aabaheeda. Kadib waxaan arkaynaa in Saliim aanu dhab ahaantii keligiis ahayn, ruuxda Riifa ayaa mar walba la jirta. Kadibna wuxuu raacay gaarigiisa, wuxuuna shitay heestii ay wada jeclaayeen isaga iyo Riifa, waxayna u muuqdaan iyaga oo wada ciyaaraya, inkastoo Saliim uusan ogeynin in dhab ahaantii Riifa ay la jirto. Kadibna waxa uu booqday qabrigeeda, wuxuuna uga warmayaa in Naadiya ay ku dhowdahay inay umusho, islamarkaasna awoowey iyo ayeeye ay noqonayaan. Riifana way faraxday, waxayna tiri inay horey u ogeyd wax walba. Saliim wuxuu u sheegay inuu aad u tabayo. Riifaan waxay ugu jawaabtay, waan wada hadlaynaa mooye, farqiga keliya ee inoo dhexeeya waa inaadan imaqleynin. Waxayna sidoo kale u sheegtay inay ku faraxsan tahay inuu weli daacad u yahay jaceylkooda. Saliimna ma guursan qof kale, isagoo rajeynaya in jannada ay ku wada kulmi doonaan. Intaas kadib mar ayuu guriga kusoo noqday, wuxuuna ka helay gaari ku xiran garaashkiisa. Haweeney ayaa isku dayaysa inay hagaajiso gaariga, waxayna isbaraysaa Saliim iyadoo leh, anigu waxaan ahay Miilaa, dariskaaga cusub. Waxayna ka codstay inuu ka caawiyo si gaariga loo hagaajiyo. Saliim waxa uu ka dalbaday in gaariga meel kale u wareejiso. Markaasna ruuxda Riifa ayaa soo muuqatay, waxayna si maseer leh u eegtay gabadha, inkastoo ay weli u muuqato mid qurux badan. Intaas kadib maalintii xigtay, Miilaa waxay u timid si ay ugu mahadceliso Saliim, waxayna u soo celisay qalabkii lagu hagaajiyey gaarigeeda. Sidoo kalena waxay u keentay cunto iyo hadiyad maadaama uu caawiyey. Dabcan arrintaasi kuma farxin Riifa. Nasiib daro, shaqada Saliim isbeddel ayaa ku yimid, waxaana loo sheegay in waaxdiisu ay shaqo yari ka jirto, islamarkaasna uu imaan doono oo keliya 2 ama 3 maalmood isbuucii. Taasina waxay sii kordhisay kelinimadiisa. Markii uu guriga yimaado, waxa uu xasuustay sida xaaskiisa ay u soo dhaweyn jirtay, wuxuuna xasuustay markii hore uu sheegay in shaqada uu waayey iyo sida qalbigiisa ay u dejisay, kuna tiri, waxa ugu muhiimsan waa inaan wada jirno, islamarkaasna ay ku kalsooneyd inuu heli doono shaqo ka fiican. Saliimna wuxuu fadhiistay isla meeshaas, wuxuuna bilaabay inuu la hadlo sidii inay hortiisa joogto, wuxuuna sheegay in shaqadiisa laga soo yareeyey, balse aan si toosa loo eriyin, kaliyana si tartiiba shaqada looga eryi doono. Kadibna waxa uu eegay kursigeeda, wuxuuna ku yiri, uma murugoonayo inaan shaqada waayey, waxa ay murugo gelinaysa waa inaadan halkan ila joogin si aad ii dejiso. Riifana waxay ku tiri, anigu waan joogaa mar walba, waan ku maqlayaa. Waxayna rajeynaysaa inuu isaguna maqli karo. Saliimna aad buu u ooyey, wuxuuna dareemayaa inuu yahay qof keliya oo aanan haysan qof weeliya. Intaas kadibna maalintii xigtay waxa uu dhadhaminayaa cunto ay Miilaa u keentay, wuxuuna ogaaday inay macaan tahay. Ruuxda Riifaana si kaftan ayay u tiri in cuntadeedu ay ka fiicneyd. Kadib Naadiya ayaa aabeed booqasho ugu timid iyadoo aad u murugaysan, maxaa yeelay waxay ogaatay in aabeed xaaladiisu caafimaad ay aad u liidato, misena uu u baahan yahay daryeel. Waxayna gashay qolkiisa, waxayna furtay armaajada, waxayna tiri, 14 sano kadib weli waxaad haystaa dharkii hooyo, welina kama aadan gudbin murugada, maxaad naftaada ugu reebaysaa farxad? Kadibna waxay ka codstay inuusan isdayacin, maxaa yeelay iyadu diyaar umahan inay mar kale weydo isaga, maadaama ay horey u weyday hooyadeed. Kadibna Saliim laabta ayuu geliyey gabadhiisa, wuuna ka cudur daartay. Riifana aad bay uga murugootay arrintaasi, wayna oyday. Kadibna Saliim waxa uu go'aansaday inuu sadaq ahaan u bixiyo dharka xaaskiisa. Kadibna waxa uu la kulmay Miila. Markii ay hadalka dhameeyeen ee uu rabay inuu baxo ayaa waxaa yimid roob xoogan, wuxuuna Miila uu ku yidhi, aan kusii dhaweeyo, iyaduna way ogolaatay. Sidoo kalena ruuxda Riifa iyaduna way raacday, waxayna fadhiday gadaashood. Intii ay waddada ku jireen gaariga ayaa mar kale xumaaday. Saliimna wuu soo degay si uu hagaajiyo, Miilana way raacday iyadoo haysta dalad si ay roobka uga celiso. Intaas kadib habeenkii Saliim wuu seexday, ruuxda Riifana waxay ag joogtay dhinaciisa, waxayna bilaabaysaa inay ka sheekayso murugada iyo kelinimada ay dareemayso, maadaama ninkeeda iyo gabadheeda aysan arki karin misena maqli karin. Waxayna ku baryaysaa inuusan weligiis qof kale jeclaanin, maadaama ay rajeynayso inay jannada ku wada kulmaan. Ugu dambeyntii Saliim waxa uu tagay Miila si ugu celiyo weelkii ay cuntada ugu keentay. Miilana waxay weydiisay haddii uu yaqaan meel lagu iibiyo cuntooyinka fudud, maadaama ay ku cusub tahay xaafadda oo aysan garanaynin goobaha cuntada lagu iibiyo. Saliimna waxa uu geeyey meeshaasi si uu gudo wanaagii ay u samaysay. Miilana cuntada aad bay ugu heshay, waxayna weydiisay goorta ugu dambeysay uu halkan yimid. Isagana wuxuu ku yidhi waqti dheer ka hor, wax ka badan 10 sano, inkastoo goobta ay qurux badan tahay. Wuxuuna qirtay in tan iyo markii ay xaaskiis geeriyootay uu joojiyay inuu meelo badan tago. Miilana waxay ka raaligelisay haddii ay xusuus xanuun leh ku kicisay, balse isaga wuxuu u sheegay inaysan wax dhib ah u keenin isaga. Wuxuuna weydiiyey xaaladeeda iyo inay guursatay iyo in kale. Iyaduna waxay u sheegtay in ninkeed uu geeriyooday 2 maalmood ka hor arooskooda, waxayna tiri, tan iyo waagaasi qoyskaygu waxa ay ku dadaalayaan inaan mar kale guursado, balse anigu ma awoodo in qof kale aan qalbigayga u furo. Isla waqtigaas Saliim waxa uu sawirtay in qofta hortiisa fadhida ay tahay Riifa, wuxuuna ku hadlayaa sidii iyada oo la joogto ilaa uu dib ka fahmay inay tahay Miila. Ruuxda Riifana si kaftana ayaa loo muujinayaa iyada oo ku faraxsan ninkeeda uu weli xasuusan yahay. Intaas kadib maalintii xigtay Miilaha waxay u samaysay Saliim cunto uu shaqada u qaato, iyadoo u diyaarisay cunto caafimaad leh. Caafimaadka wadnaha Saliimna si tartiib ayuu soo hagaagay. Kadibna waxa uu Miilaha la kulansiiyey gabadhiisa Naadiya iyo ninkeeda. Miila iyo Naadiya si dhaqsi ay isku jeclaadeen, saaxiibo ayayna noqdeen. Naadiyana waxay xasuusatay sidii ay sanado ka hor ugu oran jirtay aabeed inuu guursado mar kale, maadaama ay hooyadeed geeriyootay muddo 10 sano ka hor. Laakiin Saliim wuxuu ugu jawaabi jiray, maya, 10 sano waa waqti aad u gaaban marka loo eego waqtiga aan doonayay inaan hooyadaa kula noolaado. Anigu waxaan rabaa inaan keligii ahaado oo aan weheshado xusuusta hooyada.
Halkaasna waxaa lagu ogaanayaa in dad yar ay jiraan oo daacadnimadaas leh. Kadibna Naadiya waxay aabaheed weydiisay xaaladiisa iyo sida uu yahay, isagana wuxuu ku yidhi, "Waan fiicanahay, sidii horena waan dhaamaa." Iyaduna waxay ku tiri, "Been baad ii sheegaysaa." Saliimna wuxuu si degan ugu yidhi, "Qofna weligiis booskaaga iima buuxin doono." Riifana iyada oo murugaysan ayay tiri, "Waxaan dareemayaa kelinimo, waxaana jeclaan lahaa inaan mar walba idinla joogo." Balse Saliim ayaa sawirtay isagoo u jawaabay Riifa, misena uu laabtiisa geliyey. Laakiin hal mar ayuu hurdada kasoo toosay isagoo aad u xanuunsan, gacantana uu ku hayo wadnihiisa. Riifa way joogtaa, laakiin ma awoodo inay caawiso. Saliimna wuxuu isku dayay inuu jaranjarada kasoo dego, balse daal awgiis ayuu dhulka ku dhacay. Riifana waxay isku dayday inay dadka dareensiiso jiritaankeeda si ay u caawiyaan, laakiin ma awoodo. Isla waqtigaas Miilaa waxay la yaabtay sababta uu Saliim shaqada ugu bixi waayey xilligani. Markaas ay iyada iyo David u yimaadeen si ay u hubiyaan xaaladiisa, waxayna garaaceen albaabka, balse cidna kama jawaabin. Kadibna waxa ay jebiyeen albaabka, waxayna heleen Saliim oo aad u xanuunsan, misena miyir daboolmay. Intaas kadibna si degdeg ah isbitaalka u qaadeen. Dhakhaatiirtuna waxay ku dadaaleen xaaladiisa ilaa uu kasoo fiicnaaday, Alla mahadii. Isla waqtigaasi gabadhiisa Naadiya waxay ku dhowdaa inay umusho. Riifa oo meel fog ka daawanaysa waxay tidhi, "Kala tag waa mid aad u adag, xitaa ka adag dhimashada. Qofka la nool kuwa uu jecel yahay waa qof nasiib leh. Ilaahay ha isku keeno dadka isjecel adduun iyo aakhiro. Kelinimadu waa wax aad u xanuun badan." Dhinaca kale, Saliim ayaa mar dambe yimid qabriga Riifa, wuxuuna karaaligelinayaa inuusan soo booqan 2 toddobaad. Wuxuuna u sheegay inuu xanuunsanaa, balse hadda gabadhiisu ay dhashay, iyaguna ay noqdeen awoowe iyo ayeeyo. Wuxuuna u sheegayaa Miila iyo sida ay noloshiisa u fududeysay, isagoo leh in murugadiisu ay yaraato markii uu la joogo Miila. Laakiin markii uu hadalka waday ayuu ooyey, wuxuuna yidhi, "Dhab ahaantii adiga cid ku gaarto ma jirto, laakiin adiga ma tihid iyada. Aniga weli kuma ilaawi karo adiga. Adiga ayaana ah qofka keliya ee aan u baahanahay. Adiga la'aantaan waxaan dareemayaa murugo." Wuxuuna ku seexday qabriga dusheeda, iyadoo Riifa ruuxdeena ay laabta gelisay Saliim, misena ay ku dulnasanayso. Maalmo kadib Saliim wuu geeriyooday. Geerida kadibna Saliim waxa uu la kulmay xaaskiisa Riifa, wuxuuna ku yidhi, "May sugaysay muddadan oo dhan?" Iyaduna waxay ku carartay laabtiisa, waxayna tiri, "Qalbiyaal isjecel cidnama kala geen karto. Ugu dambeyntiina waad ii timid." Halkaasuuna filimka ku dhammaaday. Haddii aad tahay markii ku horeysaa soo booqdo channelka, waxaan kaa codsanayaa in muuqaalka aad like saartid. Haddii aad channelka cusubtaan, subscribe dheh, gambaleelkana furo. Waxaynu balanaa muuqaalka xiga. Nabadgeliyo.